Mar kale kulanti wanaagsan, bahda Suuban Midiye. Inaad caafimaad qabtaan ayaa rajeynayaa. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii noo socotay ee ahayd "Wax Free Ah Ma Jiraan" ama "Nothing Is Free", oo wiilka yarka ahaa ee rootilaha ahaa. Sheekada qaybtii koowaad waxa ay noo joogtay odaygii Andros ahaay oo su-aalo weydiiyey wiilka yaraa ee Leo ee rajada ay u muuqatay, rootigana rabay inuu siiyo. Si geesnimanana uga jawaabay uu ku yiri, "Rajo ayaan leeyahay, lacagtaadana waan kuu soo celinayaa iyo aamin." Wuxuu ku yiri Anson, "Waayahay, waan ku siinayaa rootiga hal asbuuc. Haddii aad ku dhacdo oo uu ku gadmi waayo, wax igama gelin, lacagteyda waad isiinaysaa oo lacagteyga sidii ayaan kaaga rabaa, meeshaana mar dambe kuguma arki doono," ayuu ku yiri. Markale kusoo dhawaada qaybta labaad. Kadibna Leo wuu farxay. Maalintii xigtay ayuu rootigii qaatay, wuxuuna ku laabtay tuuladii si uu halkaasi ugu soo biiciyo. Wuxuuna u fadhiistay meesha gawaarida lagu iibiyo ee baakinka ah ayuu la fadhiistay si uu rootiga halkaasi uga gado. Wuxuuna salaamayay dadka meesha marayay si uu energy uu ku dheehan yahay, isaga oo u dhoola cadaynaya. Wuxuuna lahaa, "Waxaan hayaa rooti macaan oo fresh ah, kuleyl ah oo aadna hore u arkin. Dhadhamiya oo iga gata." Waxay ahayd markii ugu horreysay ee dadka rooti fresh ah ay arkaan. Sidaas darteedna ma aysan garanaynin waxa uu ku noqonayo iyo waxa uu ka samaysan yahay. Laakiin isagana Leo wuu uu dadaalayay oo wuxuu gelinayay energy-giisa iyo siduu dadka uga dhaadhici lahaa una soo jiida lahaa. Ugu dambeyntiina fikrad ayaa kusoo dhacday ahayd inuu rootiga xabad dadka dhadhansiiyo oo yidhaahda, "Dhadhami, waa tani." Rootiga jileeciisa iyo macaankiisa markay arkaana, qofkii ugu horreeyay ayaa isku biimeeyey oo wuxuu helay markii ugu horreysay hal qof. Macaamiishii qofkaasi rootiga wuu soo jiitay markuu dhadhamiyey, kadibna dadkii oo dhan waa ay ku soo xoomeen. Sidaasi ayayna rootiga uga gateen oo rootiga ay uga qaateen. Leo farxadiisa ayay ahayd maalintii ay ugu dhammaatay. Habeenkii waxa uu ku soo laabtay Anderson, waxa uuna siiyey lacagtiisii. Odaygii waxa uu ku yiri, "Sii wada shaqadaada, berri ii soo laabo." Subaxii xigay Leo waxa uu kacay 4ta AM ama aroornimo, waxa uuna u lugeeyey qaybtii ama meeshii rootiga. Magaaladii ayuu ku soo laabtay oo rootiga ku iibinayay, halkii gawaarida laga raacayay ayuu dhigay isagoo faraxsan. Shaqadiisana sidaasi ay subaxaasi ugu bilaabatay. 2 bilood kadib wuxuu save gareeyaa lacag ku filan oo uu ku gato gaari yar uu ku safro safarka rootigiisa, maaduu saacado ka qaadanaya intuu rootiga sii doonayo oo soo qaadayo. Faa'iidadii uu ka bilaabay eberta, waa rootiga uu ku bilaabay deynta, ayaa faa'iido gawaari ah u dhashay. Maalin maalmaha ka mid ah, qof ka mida macaamiishiisa ayaa Leo u soo jeediyey, "Waa maxay sababta aad adigu u samaysan la'dahay meel rootiga lagu samaysto ama foornada rootiga? Iibiyo fiican ayaa tahay, lacag kugu filanna waad haysataa. Sababta mad ii sheegi kartaa?" ayuu yidhi macaamiishii mid ka mid a macaamiishiisa. Fikirkaasi Leo wuu ku farxay, laakiinse sidoo kaletana wuu ka cabsanayay oo horay weligii rooti inuu soo iibiyo maahane oo haddana sii iibiye calashaan horay rooti uma uusan samayn. Daqiiqadaas Leo wuxuu ogaaday in wax bilaash ah aysan jirin, aadan guulaysan karaynin haddaadan waxba aqoonin, guushuna aysan lacag la'aan soconaynin, sidoo kaleetana inaysan soconaynin aqoon la'aani. Oo wuxuu ogaaday in rootiga uu u baahan yahay inaad maaragtay samayso, sidoo kaleetana inaad guulaysatidna ay risk inaad qaadatid ay u baahan tahay aad wax ka baratid. Riskiis ama waad ku khasaaraysaa khatartaasi ama waa ku faa'iideysaa. Leo fikirkii waa uu ku soo jiitay oo waa uu kala joojin waayey. Meeshaas isaga wuxuu ka faa'iidi lahay hadduu samaysan lahay xarunta rootiga, lacag fiican ayuu heli lahaa. Odaygii siduu ugu sheegi lahaana Waa ku adkaatay oo odayga laftirkiisa faa'iido ayuu ka raadinaya. Adduunka faa'iido ayaa faa'iido lagu joogaa oo lagu magiciiseeya. Leo fikirkaasi kama uusan dhammaanin oo asbuucyo iyo maalmo ayay ku qaadatay siduu aqoontaasi u samaysan lahaa. Haddana waxaa ku soo dhacday inuu odaygii Anson ahaa u tago oo yidhaahdo, "Anson, lacagtaadii waatan rootiga aan kaa qaaday saakay, laakiin hal arrin ayaan kaa rabaa. Ma i bari kartaa sida rootiga loo sameeyo?" Leo go'aankaasi si calashaan beryo ayuu ku waday inuu sameeyo. "Ma iga caawin kartaa?" ayuu ku yidhi. Anson su'aal ayuu hordhigay oo waxa uu yidhi, "Sideen kaaga caawiyaa oo aan kuu barayaa? Maxaase kaaga faa'iidayaa?" Bal su-aashaas iyo jawaabteeda qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaanu ku arki doonaaye, saaxiibayaal ah. Nothing is free. Halkan subscribe ii saara, waana mahadsantihiin.